Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah isbahaysiga xoogaga TPLF iyo dowladda Eritrea ayaa marba marka ka dambaysa sii xogeysanaya, iyadoo sidoo kale ciidamada TPLF la sheegay inay soo gaadheen xogag kasoo tallaabay dhanka iyo Eritrea oo ka caawin doona dhanka dagaalka, iyadoo gebi ahaanba Tigray iyo Eritrea ay samaysanayaan isbahaysyo waaweyn oo gebi ahaanba lagu qusgeynayo maamulka Abiy Axmed. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa u muuqdaa mid gebi ahaanba isu dhiibi doona xoogaga Tigray, noqon doonana mid mara wadadii Xaylamaryan Dhisalayne. Abiy Axmed oo 7dii sane ugu dambeysay si weyn ugu amartaagleynayay Etoobiya inteeda kale ayaad muddaa hadda inuu noqon doono mid si qasab ah ku fuliya heshiiskii Pretoria, noqdana ra-iisul wasaare maqaarsaara oo xoogaga Tigraygu ay ku maamulaan siday horeba Xaylamaryan ay ugu maamuli jireen magaalada Addis Ababa. Gebi ahaana la taliyaasha ra-iisul wasaaraha ayaa ku wargeliyey in ra-iisul wasaaruhu uu hadda loo baahan yahay inuu qaato gebi ahaanba go'aano adag oo ka duwan kuwii horeete. Diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ee reer Yurub ayaa sheegay inay dowladda Etoobiya haddii ay dagaal gasho gobolka Tigreya ay khasaaro weyn ay kala kulmi karto iyo gebi ahaanba xaalad lama filaana, iyadoo lagu wargeliyay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inay khatar weyn ay kasoo socoto gobolka Tigray, TPLF na ay diyaargarow military oo aada u ballaaran gaadhay, saacad kastana wakhtigu isbedeli karo, ciidamada Tigrayna ay ka go-an tahay inay dagaal la galaan dowladda Etoobiya. Sidoo kale Eritrea ayaa weli hanjabaado culus diraysa, doonaysana inay hal mari xabadi ku soo dhacdo uga timaada dhanka iyo Addis Ababa, iyagoo sheegay jawaabta ay ka bixin doonaan inay noqon doonto mid tobaneeyo sano dib u celisa dalka Etoobiya, ama gebi ahaanba qorshihii loogu magacdaray barwaaqada ee Addis Ababa laga karkarinayay inuu noqon doono mid halbacaad lagu lisaya. Abiy Axmed oo kulamo la yeelanaya madaxda dowlad deegaanada dalka Etoobiya iyo saraakiisha ugu sarreysa militariga Etoobiya ayaa gebi ahaanba wax qorsho la-aan ahaa uu meeshaasi yaallaa baa la yidhi, iyadoo wax qorsho ah meeshaasi lagu haynin, wax laysu sheegana la garan layahay. Gebi ahaanna xaaladdu ay noqotay isfiirfiiris oo keliya ah iyo indha isku cadays iyo adaa ka dambeeyey iyo see wax u jiraa, ma isku tijaabinaa dagaalka, ma gallaa, ama Eritrea Tigrayna qabsadaan, ama xaaladdu ay weji kala yeelataa, aan ka aamusno ina halkaa u dhaafin iyo wax noocaas oo keliya ayaa halkaasi lagu hayaabaa la yidhi, sida xogta laga soo gudbiyey goobtan uu shirku ka soconayo. Faana ayaa weli dagaallo culus kula jirta dowladda Etoobiya, iyagoo khasaaro ba'an gaadhsiiyey militariga Etoobiya ee ka hayaamay dhanka iyo Addis Ababa una socday gobolka Tigray, dhexda u galay gebi ahaanba wixii taangi iyo wixii qabaal iyo uraal ciidamadu ay wateen ee u socday dhanka iyo deegaanka Tigray ayaa wax bas beelay noqday iyo waxa ay xogaga Faana ay kaxaysteen. Arrintaasi oo dhabarjab weyn ku noqotay dowladda Etoobiya, ahna midda la dhihi karo way u quusgoysay gebi ahaana inay dowladda Etoobiya ay dagaal sii wado ama gobolka Tigray ay dagaal ku qaado. Waxyaabaha ay aadka dowladdu ugu qabjabtay ayaa ahaa iyadoo gobolkii Axmaaradu xabaddu ka dhacayso, Tigrayna mar kale kasoo dhacdo, Eritrea kasoo dhacdo, xaalku see noqon doonaa? Gebi ahaan la taliyaasha Abiy Axmed iyo xaaladdu ku murugootay waxay u sheegaan ra-iisul wasaaraha way garan waayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa weli wada duqeymo aan kala joogsi lahayn oo ka dhana xooga IS, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn soo hoyeen. Gebi ahaanba waxaa bas beelay, baaba-ay goobihii ay difaacyada iyo dhuumashada ay ugu jireen xooga IS. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa qarka u saaran gebi ahaanba inay soo afjaraan baa layidhi xoogagan IS oo guryahoodii looga daba tegay, godadkay ku jiraan looga daba tegay, welina xabaddu ay kasii daba dhacayso, xaaladuna ay marba marka ka dambaysa ay cirka isku sii shareerayso. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waxaa ka taagan xaalad cagkaran, niyad jab weyn, mooraal jab weyn, kala yaac weyn oo gebi ahaanba soo wajahay maamulkii Abiy Axmed. Abiy Axmed ayay xaaladi ku cakiran tahay gebi ahaanna si uu Tigray ula dagaalamo, si uu ula heshiiyo.
Si uu kursigiisa kusii haysto, wuxuu shacabka u sheego dhammaan ay soo xidhmeen. La taliyayaasha ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la sheegay inay ra-iisul wasaaraha ku wargeliyeen inay khatar weyn oo amni ay taagan tahay, saacad kasta oo wax dhici karo. Ma inqilaab baa soconaya? Ma duulaanka Tigray ayaa laga baqayaa? Cabsida maxay tahay soo wajahday gebi ahaanba xukuumaddii Addis Ababa? Addis Ababa waxaa soo wajahday dagaal aan laga fiirsanin, laakiin nimanka dagaalka kula jira ay muddo dheer ay niqaashayeen, dejinayeen taatikada military, isbahaysyo waaweyn ay samaysteen, ay dejiyeen inta maalmood, inta bilood, inta sano uu dagaalkaasi qaadan karo, ayaa si lama filaana ugu soo booday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dagaalka kasoo bilowday waqooyiga Itoobiya ee xoogaga TPLF iyo dowladda Eritrea ay soo abaabuleen ayaa dowladda Itoobiya wuxuu ku noqday mid la yaab leh oo gebigaaba ama kaaga. Malaayiinkii askari la diyaarinayay ee lagu diyaarinayay Addis Ababa iyo deegaanada kale ee dalka Itoobiya ayaa markay xubnaha la taliyayaasha ra-iisul wasaaraha iyo xoogaga indhaindhayaashu ay dhan kasta ka fiiriyeen, waxay u arkeen taageerada ay shacabka ka helayaan iyo midooda ciidan iyo midooda diblomaasiyadeed iyo midooda heer caalamiba inaan la barbar dhigi karin waxaa kasoo socda Maqale. Tigray ayaana u badheeray hadhkoo cad baa la yiri in ay afgembiyaan gobolkoodii, ku hanjabaan inaan la soo geli karin, ciidamadii soo galana inay qubuuro uga dhigayaan gobolkooda. Arrintaasi oo dowladdii Itoobiya la rabay inay tallaabo lama filaana qaado, deg dega sarreynta sharciga dib iskugu laabatay markii gebi ahaanba saraakiisha ciidanku ay sheegeen in wixii horey u dhacay markii wax laga barto iyo maanta waqtiga la joogo in ayna hawshu ayna sahlanayn. Nimanka reer galbeedka ee Addis Ababa ku sugan ee Maqala muddooyin tegayena inay geenayaan sanduuqyo lacaga ah oo xooga Tigrayga shidaal iyo kaar ay oga dhigtaan, iyo gebi ahaanba dagaalka inay kusii wadaan ay si weyn ula diyaar garoobeen. Abiy Axmed ayaa hadda qarka u saaran baa liyi xogta naga soo gaadhay Addis Ababa inuu gebi ahaanba isu dhiibay xooga TPLF, uu noqdo mid u hoggaansama go'aanada iyo amarada ay siiyaan, iyo gebi ahaanba inay shuruucdii Tigray ee dalkan 7 sano ka hor ka shaqayn jirtay ay dib u soo laabato, Abiyna uu noqdo mid ku hoos nool xoogaga TPLF, maadaamay nimankani ay awood siyaasadeed iyo awood militariba u yeesheen. Tigray ayaana soo geli doona baa la yidhi Addis Ababa, ayagoo noqon doona taliska militariga ugu sarreeya, iyagoo noqon doona gebi ahaanba go'aanada ugu adag kuwa gooya, ayagoo noqon doona madaxa sirdoonka qaranka dalka Itoobiya, iyagoo noqon doona awood qaybiyaasha. Abiyna uu noqon doono nin matala qoomiyadda Oromada, kursiguna uuna ahaan doonin sidii hore, amartaaglayntii hore, awood isu sheegashadii hore, guulihii hore iyo gebi ahaanba tallaabooyinku Abiy qaaday mid ka duwan ayay xaaladdu isu bedeli doontaa. Waxyaabaha Addis Ababa laga soo sheegaya ayaa ah ra-iisul wasaaruhu inuu yidhi haddaan tallaabo qaado xaalku waa isbedeli karaa, qori baa waxayna lagaga qaadan karaa, markaasi waxaa gabagaboobaya xukunkeeni. Haddaan Addis Ababa oodanno oo inaan meel kale u dhaqaaqin, adduunkii ayaa inaga soo horjeesanaya oo dhihi doona dowladnimadiina waxay noqotay gobolka Oromiya iyo xoogag aad xoog ku haystaan, mana shaqayn doonto ee qorshe kale ii keeno Oromoy. Qorshihii loo keenay ayaa noqday inay Oromo, inay Tigray lasoo dhaweeyo, TPLF ay qayb ka noqdaan dowladnimada, ay iyagu noqdaan awoodda koowaad. Haddii Abiy uu rabo kursiga inuu kusii sugnaado lana shaqeeyo TPLF. TPLF ayaana hadda weli sii wada isballaarinta ciidan, ayagoo gobolka Canfarta, Amxaarada iyo deegaanada la isku haystee Raaya dhammaan faragelinaya, ciidamadooduna ay deegaano hor la isku baahinayaan. Sidoo kale TPLF iyo dowladda Eritrea ayaa isbahaysiyo waaweyn dhisanayo ciidan, iyadoo xogta naga soo gaadhay gobolka Tigray ay sheegayso in ay ciidamo lagu soo tababaray dhanka iyo Eritrea ay soo gaadheen gobolka Tigray, ayna la socdaan ciidamada TPLF ta, ayna ka garab dagaalamayaan baa la yidhi goobaha ay howlgallada ka sameynayaan, sida gobolka Raaya ee lagu beegsanaya maleeshiyaadkii uu Geetaa Jawrada deegaanadaasi ku abuuray. TPLF Maqala waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo gebi ahaanba guusha ay TPLF gaadhay iyo xarumihii dowladda iyo xaaladii gobolkaasi soo martay lagaga niqaashayo iyo wax kastoo iman kara, iyadoo Eritrea TPLF-tuna ay si toosa u wada xidhiidhayaan, dhammaanna ay iskugu hambalyeynayaan jabka soo gaadhay baa la yidhi Addis Ababa iyo inta ay ka sugayaan oo kale inay xabadi dhankaasi kaga soo dhacdo. Dhanka iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya Ayaa weli dagaalo culus ku jirta, lana dagaalamaysa xoogagii IS, iyadoo duqeymahan kala joogsilan ay ka soconayaan deegaano badan oo koonfurta Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana gulo waaweyn ka gaadhay gebi ahaanba weeraradii ay ku qaadeen xoogagan. Sii sheergaraya barnaamijkeena gebi ahaanba inta ayaan kusoo gaweynayna.